Wasiirka wasaaradda dibadejinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Cabdi Kaahin, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey cariga Ingiriiska. Wasiirka dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Cabdi Kaahin, ayaa kulan la yeeshay jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada London, isagoo kala hadlay wasiirku heerka horumarka Jamhuuriyadda Somaliland uu marayo. Wasiirka dibudejinta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland maruu ka hadlayey warar been abuur ah oo ay faafiyeen saxaafadda qaar, waxa uu sheegay in aanay wararkaasi waxba ka jirin, isaga oo soo qaatay tusaale ahaan in cid la soo celinayo oo Somaliland u dhalatay aanay jirin. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxa uu yidhi:
Sharaf weyn iyo qadarin iyo mudnaan ii ah soo dhoweynta maanta UK la iga sameeyey ee la igu soo dhowaynayo sharaf iyo magacba. Waan ka helay casuumad dowladda UK ee Ingiriiska, taasoo ka wada xaajoonaynay arrimo idin khuseeya. Qofka xorriyaddiisa u imanaya inuu dowladda Ingiriisku ay taageerto, dejiso dalkiisii, uu waxna u qabato si uu u shaqaysto ayaanu ka wada xaajoon.